Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan maxay soo dhaweynayaa martiqaadkii ay noo sameeyeen hay-adda Havoyoco, ay nagu soo martiqaaday sanad guuradoodii 30aad inaanu ka soo qayb galno oo lagu qabanayo hoolkan jaamacadda Jigjiga, iyo soo dhaweyntii ay noo sameeyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud iyo wasiiradiisa, iyo siday noo soo dhaweeyeen, iyo dhammaan reer Jigjigaba siday noo soo dhaweeyeen ee walaaltinimada leh, ee gacaltooyada leh, ee sharafta leh, ee ah midna tusaysa in xidhiidhkeennu aada iyo aad uga dhowya sidii hore, oo aanu arkaynay waddada markaan soo soconnay ama markaan xadka soo galaynay sidii naloo soo dhaweeyey, sidii loo fududeeyey dadku inay u wada socdaan ama wada socodkii labada dal la fududeeyey. Waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Mustafe, waxaananu leenahay waanu kaa mahad celinaynaa, waxaananu kuu sidnaa salaan iyo ducaba kaaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo mid aada isku leedihiin ah. Taariikhdu been ma qorto. Havoyoco taariikh bay jabisay, waxay jabisay derbi weyn, waxay jabisay waxaan la filayn 30 sannadood oo horumar ah, 30 sannadood oo dhibaatooyin fara badan laga soo baxay, 30 sannadood oo gamcaa la is haystay, 30 sannadood oo ay soo saareen aqoon-yahan fara badan oo soo saareen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid qoran, waa mid qormi doonta, waa mid baaldahaba idiin gashay aasaasayaashii maxayda Havoyoco. Inta nool Ilaahay cimriga ha u saa'idiyeyo iyo caqligaba, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waynu ducaynaynaa. Waxaad ku qoran tihiin baal dahaba. Waxaad jabiseen waxaanay Afrikaanku aanay samayn, khaas ahaan Soomaalidu intay urur isu yimaadaan dhallinyaradii inay wadaan barnaamij, barnaamijkaasoo success noqda. Weli waxaad ka tihiin kow. Marka waan idinku ducaynaynaa, waan idinku hambalyaanaynaa. Waxaan arkayay markaan buuggiina akhriyayey in xataa xaggii beeraha aad wax weyn ka qabateen oo aad samayseen golooley seedkii ugu horreeyey, seed bankii ugu horreeyey inaad samayseen. Marka waxaan filayaaba wax kasta the first baad ka haydeen baan filayaa. Hadday tahay maxayday farsamo gacmeed, hadday tahay electriciankii, hadday tahay plumbingkii, hadday tahay masonrygii, nacam, wax kasta waad bilowdeen, waanad dhammaystirteen, waanad gudbiseen oo waxaad u gudbiseen jiilkii idinka dambeeyey. Taasuna waa mahad kale oo aad leedihiin, waayo dadku had iyo goor markay wax qabtaan way ku dhegaan ama mama gudbiyaanba cilmiga, sidaynu dee uga baranay Soomaalida ama guud ahaanba dee bini aadanka. Qofku wuxuu jecel yahay cilmiga inuu isagu haysto, uu la dhinto. Lamaydun maxayday waad nooshihiine, lamaydun kumaydun dhegin, maydun maxayday la cararin, maydun qarsan. Waxaad u gudbiseen jiilalkii idinka dambeeyey, taasoo ah qoriisu dhiib. Waxaan filayaa jiilalkaa idinka dambeeyad qoriga u dhiibteen iyaguna sidaasi leeg inay tusaale ay idiin noqdaan ood u noqotaan, oo iyaguna qoriga u dhiibaan kuwa kasii dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya, ilaa aynu gaadhayno inaad dowladba aada maamushaan oo dowlad noqotaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waan idin hambalyaynaynaa, hore u socda, ducana waan idinku laalaynaa. Wasalaamu calaykum.